Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Fitriga, waxaana halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo buuxdhaafiyey subaxnimadii hore ee saaka kumanaan ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasoo gudanayay waajibaadka salaada Ciidul Fitriga. Waxaana kala soo qayb galay bulshaweynta reer Burco ee halkani ku tukanaysay munaasabada ciidda maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, culimaaudiin iyo mas'uuliyiin kale. Waxa ugu horreyntii halkaasi hadallo duco iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimaaudiintii ka soo qayb gashay tukashada salaada ciidda.
Qodobka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa bishii Ramadaan ina soo waafajiyey salaad iyo soom. Ciiddu waxaa laga dhaxlaa midhayaasheeda waaweyn waxaa ka mid a, macnayaasheeda qiimaha badan waxaa ka mid a sidaa laysu salaamayo, loo faraxsan yahay, hal meel la ysugu yimi. Waxa weeye in qulubtuna sidaa isugu soo dhowaato oo waxaa dadka kala kaxaynaya qobqobka iyo qabyaaladda iyo nacaybka, doorashooyinka iyo waxa ay wataan, qaybsanka la qaybsamayo, nacaybka la isnacayo iyo waxyaabaha la midkaa in laga fogaado, oo walaaltinimada iyo farxadda maanta aynu ku wada joogno in la ilaaliyo, la sii xoojiyo, waayo ta inoogu muhiimsani waa taas. Walaaladeenna Falastiin dhibka iyo duulaanka ku socda ee waxa weeye Masjidul Aqsa, masjidkii saddexaad ee islaamka ugu qiimaha badnaa, Almasjid Al Aqsa iyo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay, waa qadiyad qof kastoo muslima u taalla. Maaha in la yidhaahdo Soomaali baanu nahay, Carab maxaa naga galay, Falastiin maxaa naga galay? Waa qadiyad diimeed. Dhulku waa dhul diimeed, waa meelihii ambiyada laga dheelmiyey, waa meel barakaysan oo muqadasa. Maanta waxaa keliya inoo awoodnaa waa in ducada loo badiyo, si jamaca iyo keli keli in loo duceeyo, Yahuudda dhagartooda Ilaahay inuu ku celiyo, Almasjid Alaqsaana Ilaahay inuu inagu arsaaqayo muslimkaba inaynu ku tukanno sida labada xarame kale aynu u booqanayno. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wixii buka Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, wixii buka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, wixii dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka qaado, wixii la cusleeyey Ilaahay culayska ha ka qaado.
Waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Ibraahim Muraade, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid ah u ta'kiidiyey ilaalinta amniga, iyagoo bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaasina ay ka hortagaan wax kasta oo amniga khalkhal ku keenaya.
Marka hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Waxaan laga yaabaa mudaxileedkii aan xilka idiin hayey inuu gebagebo yahay oo aanay suurtagal ahayn, xagga Ilaahay way ka suurtagale. Halkan muddadii oo iga dhammaatay awgood gebagebe ah inaanan ii dembe halkan isu soo taagin anigoo maayar. Sidaa awgeed waa inaan laba kelmadood kaga faa'iidaystaa dadweynaha reer Burco iyo dadka wax aqoonta ahna. Waxaa laga doonayaa magaaladeeda sida magaalooyinka kale inay isugu duubnaadaan. Waxaynu haysannaa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa keenay, bacd Allaahina ummaddu ku dadaashay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinku dhibtooda iska leeyihiin, hawshooda iska leeyihiin. Guri walba laba ninoo isku xaafada baa isku haysta, codadkii baa laysku haystaa, dadkii baa laysku haystaa, ilaami iyo magaalaba waa laysula baxo, waa ogti. War aynu amnigeenna ilaashanno. War ninkii nin dooranayo waxaad doonayso dooro. War aan ammaanka ilaashanno. Sidaa u tukan mayno haddaynu amni weyno, isu iman mayno, tukan mayno, salaadi mayno. Waxaan leeyahay aan ammaankeenna ka shaqayno.
Waxaynu soo gallay bil 30 cashaynu soomanayn, Qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido Oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya, salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Maanta abaartii Ilaahay wuu inaga soo jebiyey, COVID-19kii wuu ina hayaa. Xalay qof baa ku dhintay dhakhtarka, shanina way taallaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu positive uu yahay xanuunkii. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorrinaya laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg ina qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado.
Iyadoo oo dunida Islaamka oo dhan maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidri, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogo munaasabadda Ciidulfidri, waxayna bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama saaka mina subax u dareereen tukashada salaada ciidda, iyagoona ku tukanayay barxadaha kala duwan ee garoomada kubadda cagta iyo sidoo kale masaajidda waaweyn ee magaalada Boorama. Ayaa waxaa tukashada salaada ciidda maanta bulshada Boorama kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo mas-uuliyiin kale.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoy joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ee reer Falastiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddii muslimiina ee cadaadis iyo dhibaata haysato inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilahay u baryaynaa. Marka waxaynu qabanaynaa oo inagu soo dhow labadii doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka, oo intii sane ee 30-kaa sane ee Somaliland jirtay ay tahay doorashooyinkii isku sidkan ee markii ugu horreysay geyga Somaliland laga qabto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maadaama ay nagu cusub tahay oo ay labadii xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka oo isku sidkan inay wada socdaan, inay si nabadgelyaha ay noogu dhammaato.
Waxaan aad iyo aad idinku moogtahay baarakayaa Ilaahay inuu isku keeno halkan innakoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaan hal ku ciidno ciid saciida min Sayla ilaa Dilaa. Waxa weeye gobolku nabad ku nool yahay, Ilaahayna haynoogu wado.
Ilaahay baa mahadle, farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo roob iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyey ciiddii Ciidulfitrigii, inagoo Ilaahay inoo dhammaystiray subxaana wa tacaala bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Dhammaan waxaan hambalyada Ciidulfitriga u dirayaa ummadda Islaamka, shacabweynaha Somaliland.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey. Ummadda gobolka Awdal meel kasta ka joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar gaara ciid mubaarak. Ummadda waxaan leeyahay mar labaad waa hambalyo ciideeduun, wax kale ma aha. Ummaddana Somalilandna nabadgelyadana ha ilaashato, doorashaa soo socota si xalaal ah loo tartamo. Komishanka iyo dowladdaba waxaanu leenahay iyo xisbiyadaba aan dhinac isku taagno, aan ka wada qayb qaadanno si wanaagsan oo nabadgelyo ah.
Waxaan halkan maanta uga hambalyaynaynaa ummadda Islaamka meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland, munaasabadda Ciidulfidri oo maanta inoo kow ah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30kii cisho inoo kaamilay amba inoo dhammeeyey Ramadaantii aynu soo soomaneen. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo qiyaamuleylkii.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin ay muslimiinta o dhan farxayaan. Maanta xagga waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan aan tahaniyadda ciidda aan u diro barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ummadda muslimiinta oo dhan dhammaan ku tahniyadaynaynaa tahniyadda Ciid Ulfitr almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta meel kastay joogaan inuu ciiddaa ay ku soo gasho oo ay ku ciidaan muxuu ahaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheenna Falastiiniyiinta iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii bishii Ramadaan. Ciidanna waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barakaan idinka rajaynayaa.
Intaasi kadibna qaar ka mid a bulshada magaalada Boorama ayaa dhambaallo hambalyo ah hawada isku marinaya, kuwaasi oo salaamayey eheladooda, qaraabadooda iyo qoyskooga ku kala nool daafaha dunida.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidri dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qoyskayga, hooyaday Hibe Yuusuf Wacays, aabbahay Cabdixakiim Ducaale, asxaabtayda iyo intii magacayga ee muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsaneedeen soo qabanay ha inaga aqbalo.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan inuu Ilaahay sanad sanadkiisa barwaaqyo bashbash nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa familigayga, hooyaday, aabbahay Fiise Faarax Jaal, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo dhammaan asxaabta intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan sanad sanadkiisa inoogu ducaynaya inuu Ilaahay barwaaqyo bashbash inoogu gaarsiiyo.
Iyadoo guud ahaanba saaka laga oga tukashada salaada Ciidulfidriga dunida Islaamka, ayaa waxaa sidaas si lamida salaada Ciidulfidriga laga ogay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag oo hore ugu tukan jiray Daala Stadium, garoonka ugu weyn magaalada Ceerigaabo, ayaan saaka ku tukan garoonkaasi, balse waxay ku tukadeen masaajida kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Tukashada salaada Ciidulfidriga oo ay shacabka magaalada Ceerigaabo kula tukadeen masaajida kala duwan ee magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag ayaa markii ay soo dhamaatay waxay fariinta tahniyada ee ciidda la wadaageen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray bishii Ramadaan, ina soo gaadhsiiyey ciidkii Ciidulfidri. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaasha saalixaadka aynu soo samaynay kuwana maanta samaynaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Taqabal allahu mina wa minkum bisaalixaati acmaal.
كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، وأتمنى لكم بالتوفيق والنجاح. إلهي waxaan ka baryayaa ciidka ciidkeeda bashbash iyo baraare iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada inagu soo foolle si xaq ah oo fair ah oo free ah oo nabadgelyo ah inay noogu dhacdo. Intii heshana waxaan leenahay aan hambalyayno, intii weydana waxaan leenahay dib ha u tartameen. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada, caafimaadka inuu inoo sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cudurkii faylaha badnaa ee dunida oo dhan ka dilaacay waa inaga tegaya inaanu inagu soo celin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ceergaabo oo mida oo midaysan oo barwaaqaa, Somaliland oo mida oo midaysan oo barwaaqaa, muslimiinta oo mida oo midaysan oo barwaaqa, Ilaahay haynagu simo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidatulcaafiya. Bulshada gobolka Sanaag ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ee ku ciidaysa mandaqadda geyiga Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadaha kale ee islaamkaana waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل لنا منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay hayna waafajiyo khayr iyo wanaag, hayna waafajiyo acmaasha aan soo subinana, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Waxaan ku dardaarmaynaa wanaagga iyo samafalka in la muujiyo iyo deganaanshaha baan ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Farxad weyn bay ii tahay. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabad iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqahay nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah maan leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay baynu mahad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Marka labaad, sidaa wasiiraddu sheegtay, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa hambalyada ciidda Ciidal Fidri. Ilaahay bashbash iyo nabadgelyo barwaaqo inagu soo gaarsiiyey aynu ku wada soonnay. Waxaan leenahay dhammaantiin, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo ciidda ciiddeeda.
Caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaanba bulshaweynta Somaliland iyo caalamkaba. Waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaynu soo dhammaysanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, khayrkeedana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo, Ilaahay uu inoo dambi dhaafo. Waxaan leeyahay dhammaanba, waxaan si gaara halkan uga salaamayaa bahda wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan bahda warbaahinta Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa aan ku gaadhno bashbash, barwaaqo iyo nimco iyo caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair.
Waxaan halkan farxadda ciidda hambalyo uga diraya dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan qoyskayga oo ku kala sugan magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhan kale waxaan salaamayaa warbaahinta ka howlgasho guud ahaanba dhulka Soomaalida, gaar ahaan warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta aanu ka wada shaqeyno Ceergaabo. Oon leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda farxadaha nagu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay oo ugu hambalyaynaynaa ciid wanaagsan, nabad ku ciida, farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa, marka laga yimaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa muslimiinta, qoyskayga, hooyaday, xaaskayga iyo carruurtayda, iyo sidoo kale dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Waxaan Xidig, ka tirsan warbaahinta gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda islaamka, gaar ahaana warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caaman wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ciid wanaagsan ka leeyahay carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid.
Ciidayn taqabal Allah mina wa minkum min acmaal saalixaat. Nimcaynu haysanaa, ciid wanaagsan baynu ku ciidnay. Ciidka ciidkiisana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu ciidsiiyo. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Ceerigaabo. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay khayrka Ramadaanta soo shaqaysanaa inaga aqbalo, ciidkan ciidkiisana barwaaqaha nugu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Nimcadaa Ilaahay ina siiyey, abaartaa Ilaahay inaga soo jebiyey, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Amniga iyo iimaankaba Ilaahay inoo siyaadiyo.